Laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan wax ka dhaho. Mid waxa waaye qodob aan hadda meesha ku jira, laakiin aan rabo inaan wax ka sheego, oo ah inflationkii ama sicir bararkii. Sidaa ka war haysaan, iyaamahan waxaa jiray koror sicir barar oo ku dhacaya shilin Soomaaliga. Sicir bararka marka la yidhaahdo waa wax adduunka la yaqaano oo buugaag ku qoran oo la garanayo. Waddan buu ku dhacaa, waddankaasi wuxuu leeyahay bangiyo, waddankaasi wuxuu leeyahay dowlad, waddankaasi wuxuu leeyahay lacag. Wax si common ah waddankaa ugu dhaca weeye. Markaas wuxuu leeyahay noocyo mid walba lagaga hortago, nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasuu leeyahay. Keenna innaga haddeer noocaas ma aha. Soomaaliya waa dowlad weyn, inflationku kama jiro Xamar, inflation kama jiro Galmudug, Hirshabelle, midna kama jiro. Wuxuu keliya oo ka jiraa Puntland. Maxaa sababi kara marka? Sideese loo inflationkaas looga hortegi karaa? Ma annaga bangiyadii dowladda oo lacagihii marna qaban karay, mar lacagaha sii dayn karay, mar doolarka wasaar Puntland keligeed ma ahaan karno. Waxyaabaha mucjisada ah oo inflationkan leeyahay waxaa ka mid ah in lacagaha laga soo rarayo meelaha uu ku jaban yahay doolarku oo 2,500,000 ka yahay oo loo soo rarayo, oo aan hadda ku qabannay, aan anagu wasaaraddu qabatay, Mudug ku qabatay, lacaga laga keenay koonfur oo uu 2,500,000 ka yahay oo loo wado meeluu 4 milyan ka yahay. Runtii barnaamijkaas barnaamij adag weeye. Guddiyaan saarnay, barnaamijkiisu wuu socdaa. Go'aamo adag haddii Rabbi idmo baa ka soo bixi doona iyo talooyinka. Wax walba cid baa aqoon u leh, cidda aqoonta leh baa loo saaraa, iyadaa waxaa la yidhaha ka soo tala bixiya, taladaasaa lagu dhaqmaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in aan go'aamo ka soo saarno. Waa wax dhacay, wasaaraddu waxbay ku leedahay, laakiin dadka qayb baa waxay ka dhigayaan, waxay isku xirayaan in canshuurta la qaadayo annagu hadda aan ku abaalmarinayno dadkii canshuurta qaaday aan ku abaalmarinayno iyo inflationka isku xirayaan. Canshuur baa la qaaday, haddaan canshuur la qaadin maxaa la qaadi lahaa? Waxaa fiican ummadda reer Puntland inay dhegaysato dadka waxaas u saaxiibka ah oo aqoontooda leh ama ka shaqeeya. Laakiin fadhi ku dirir, wiil meel iska fadhiya oo waagu markuu beriyo iyo gabalku markuu dhaco waxaan xumaanahayn aan ka shaqaynayn, warkiisa inaan la qaadan oo aan waddankaba joogin hadduu doonaho meel intuu iska fadhiyo goorta subaxii soo kaco war aan jirin tirinaya. Annaga wasaarad ahaan canshuur inta annagu hadda wasaaradda aan joognay aan kordhin ma jiro. Canshuurna marka la kordhinayo waa taqaaniin, waxay ku korodhaa system iyo sharciga ku korodhaa, in golaha xukuumadda ay soo madho, in golaha xukuumaddu ansixiyo, in golaha baarlamaanku uu ansixiyo, in faafidda lagu soo saaro, kabacdi bay markaas canshuurtaas hirgeli kadhaa. Intaasna kama dhicin intaan hadda joognay canshuur aan kordhinay ma dhicin, laakiin waxaan samaynay canshuurihii aan markaa sharciyadda ahaa oo aan kacsanayn baa wasaaraddu waxay isku dayday inay kiciso oo ka shaqayso oo dadkan hadda lagu abaalmarinaya. Runtii waxaan leenahay haddii Rabbi idmo dakhliga dhinaciisa wasaaradda de kolley wuxuuna jira inflation, waxaa jira waxa la yidhaahdo xanuunkaana waa jiraa, laakiin dadaal aada u fara badan baa wasaaraddu samaysay dhinaca dakhliga oo ay kor u qaaday iyo la dagaalanka kharashka in la yareeyo si loo helo mushaharooyinkii shaqaalaha, ciidamada iyo raashinadoodii iyo adeegyadii wasaaradaha. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda madaxdeeda oo wasiirada iyo ay ugu horeeyaaneen dadka shaqada wada, ama ha ahaadeen maamul, ama ha ahaadeen xisaabaad, ama ha ahaadeen dakhliga. Haddaysan iyaga jirinna waxaa dee waxaan ma hirgaleen. Waxaan kaloo samaynaynaa hadba nooc baan fiirinaynaa. Hadda waxaan kala qaadnay waa dhoweyd xisaabiyaashii gobollada iyo dakhligii baan kala qaadnay. Bal dakhliguna inuu madax bannaanaado, xisaabaadkuna madax bannaanaado, internal auditkuna uu shaqeeyo labada dhinacba, xisaabaadkana ka shaqeeyo oo kharashaadka baxaya iyo nooca u baxaya waxay yihiin la ogaado, dakhligana uu madax bannaanaado, dakhligana la ilaaliyo. Runtii aad iyo aad buu barnaamijkaas u shaqeeyey.